Sacaddan ka bilaabantana wiilkaas afya uu yahay, waa in dowladda sharafta leh in maarata waxaan ka codsanaya in maarata ay iska dayso. Heshiisaan ka gaarnay, waan dhammaysanay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in maarata arrintaas nala tixgeliya.
Wiilka dilay beesha Hubeer ayuu ka dhashay, wiilka la dilayna beesha Luwaay ayuu ka dhashay. Sidaas daraaddeed labadii beelood way isu imaadeen, waxayna ka gaareen go'aan heshiis ah. Odaygii wiilka dhalay wuu iska cafiyey. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanayaa in wiilkaasi naloo sii daayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ibraahim Maxamed Isaaq, waxaan maaragtay maanta halkan ka hadlayaa wiilkayga, wiilka dilay oo maaragtay alxamdulilaahi beeshaan Hubeer ka socotay oo ka dhashtay. Arrintaasi maanta aan ka hadlayaa. Sacaddan ka bilaabantana wiilkaas afya uu yahay, waa in dowladda sharafta leh in maarata waxaan ka codsanaya in maarata ay iska dayso, codsigeygana tixgeliso.
Wiilka la dilay, wiilkaa magaciisa?
Wiilkayga Xuseen Ibraahim Maxamed.
Ninka dilay magaciisa ma taqaanaa?
Haa, Yuusuf Xasan Aadan.
Goormaa la dilay?
2021-dii.
Marka heshiis ayaad ka gaartay arrintaas?
Heshiisaan ka gaarnay, waan dhammaysanay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in maarata arrintaas nala tixgeliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Amiin Cabdisalaan Yuusuf, maanta raadiyaha iyo TV-ga Danan iyo hor fadhiina maanta wayna ankoynay dil ku dhiye Beled Xaawo 2020-ka, marxuumkii dilay la xukumay, wadaadkii dhalay Ibraahim Maxamed Isxaaq wiilkiisa oo wiilka dilayna Yuusuf Xasan Aadan. Wiilka dilay beesha Hubeer ayuu ka dhashay, wiilka la dilayna beesha Luwaay ayuu ka dhashay. Sidaas daraaddeed labadii beelood way isu imaadeen, waxayna ka gaareen go'aan heshiis ah. Odaygii wiilka dhalay wuu iska cafiyey wiilkiisa. Sidaas daraaddeed waxaan dowladda sharafta leh ka codsanayaa in wiilkaasi naloo sii daayo, gaar ahaan maxkamadda ciidanka qalabka sida. Wabilaahi towfiiq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.